17da ayaan ku nagaaday, alxamdulilah.
Maxaad u dardaarmaysaa ardayda, ducaadda iyo bulshadaba?
Cabdinaasir, jazaaka Allah khayr, aad ayaad umahadsan tahay. Awalan, dardaaranka waxaan ka bilaabay alwasiyatu liducaati ila Allah. Dadka ducaadda ayaan ku bilaabaya. Alawal, ducaadda waxaa ugu dardaarmaya waxay tahay alikhlaas fii dacwatihim, dacwadooda inay Ilaahay subxaana watacaala u saafigareeyaan. Hadafka dacwadooda waa inaysan noqonin hunguri iyo xoolo iyo shuhra gacan bixid, waa inaysan noqonin. Dadka dacwadaad u yeeraysid Ilaahay dartiis waa inay ka ahaatay, waayo Allah wuxuu leeyahay: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah wamaa umiruu ila liyacbudu Allah mukhlisiina lahu diina xunafaa." Marka ikhlaasku waa muhiim, lianna ikhlaaska wuxuu kuu furayaa abwaab walbo am baab walba oo kheer ah ayuu kuu furaya, wuxuuna kaa difaacaya baab walba oo shar ah. Marka qofka daaciga ugu dar waxaan u dardaarma waxay tahay alikhlaas fi dacwati ila Allah, hada huwa awalan. Wathani, midda labaad aan u dardaarmaya waxay tahay alcilm, cilmiga. Dacwada waxaa dadka aad ugu yeeraysidna waa in aqoon aad u lahaataa. Hadduu qofku uusan aqoon uusan u lahayn wixii dacwadu, wax badan buu haleenaya, lianna maxaa yeelay qofka asigoonan aqoon iyo cilmi dacwada uusan u lahayn wax badan buu fasaadinaya. Allana wuxuu leeyahay: "Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib." Wakadalika Allah wuxuu leeyahay: "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina alsamca walbasar walfu'aad kullu ulaika kaana canhu mas'uula." Wakadalika Allah wuxuu leeyahay: "Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi cala basiira." Ma fahamtay? Wathalith, mid saddexaad, bayaan alxaq, xaqa in la caddeeyo, bayaan alxaq, ducaadda inay xaqa ay caddeeyaan. Ma fahmi? Laabudda dhibaato kugu dhacaya, xaqa waa in cadeyso. Hadafka adduunkan loo imaadayna wa saraxatan waxay tahay qofka inuu xaqa uu ku geeriyoodo oo ku dhintay, taasaana marka ugu muhiimsan. Walihaada wuxuu leeyahay alimaam Axmed: "Man maata cala alislaam wasunna maata cala alkhayri kullihi." Marka xaqa in la caddeeyo mahma kaan dhibaato abuur baa kaaga soo gaaro. Hadafka ugu weynna waxaa waaye, ugu muhiimsan, adigoo xaqa ku sugan inaad dhimato, wax ka wanaagsan oo ka fiican markaa ma jiro.